Ciidamada kumaandooska ee Danab iyo Gorgor oo si wadajir ah u howlgalaya ayaa waxaa la sheegay in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Jilib Marko iyo sidoo kale Gendershe, islamarkaana hoos yimaada degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaamineysa waxa ay sheegeen inuu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ujeedkiisu ahaa in Al-Shabaab laga saaro dhulka xeebta ah ee u dhexeeya deegaanka Jasiira iyo degmada Marko. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Gaanshaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa idaacadda ku hadasha afka ciidanka dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidanka intii ay howlgalkan ku guda jireen ay ku dileen laba sargaal oo u qaabilsanaa Al-Shabaab deegaanada xeebta ah oo ay ciidamadani la wareegeen. Taliyaha ayaa sheegay in saraakiisha la dilay in lagu kala magacaabi jiray Xerow iyo Ciise Yare, islamarkaana ay weli ku raad joogaan saraakiil kale. Sidoo kalena ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor ay haatan wadaan howlgallo baaritaana oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada Jilib Marko iyo Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.